Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 4ta bisha Juun sanadka 2025-ka. Puntland oo iska fogeysay eedeymo aada u culus oo loo soo jeediyey oo ah inay markaasi ay taageerto dagaalada ka socda ee Suudaan, iyo weliba warar la baahiyey oo la xiriira in Imaaraadku uu markaasi raadaro aada u waaweyn oo tiro badanna uu ku rakibtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland arrintaasi way iska fogeysay, waxaana lagu eedeeyey inay markaasi magaalada Boosaaso ay si toosa ay uga taageerto dagaalada ka socda dalka Suudaan, ciidanka koonfurta Suudaan iyo weliba kooxda RSF. RSF ayaa la sheegay inay Puntland taageerto. Si lamid a Imaaraadka Carabta ayaa waxay markaasi Suudaan ay ku eedeynaysaa in magaalada Boosaaso ay raadaar aada u weyn oo ay markaasi ku hageyso, howl aada u culusna ay kaga wado oo ay qeyb uga noqonayso ama taageerida ciidamada RSF ee kasoo horjeeda Suudaan ay halkaa ka socdaan. Puntland ay arrimahaasi iska fogeysay. Haddaba eedeymahaasi maxay yihiin? Maxayse Puntland ay iska fogeysay? Barnaamijkeena aynu ku dul istaagi doonaa, saaxib. Madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland, Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor ninka lagu magacaabo, oo maanta la hadlayay warbaahinta, ayaa si cad waxa uu u beeniyey, been abuurna uu ku tilmaamay markaasi inay ku lug leeyihiin dagaalada ka socda dalka Suudaan iyo weliba wararka la baahiyey ee la xiriira in Imaaraadka uu raadaaro uu ku rakibtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Puntland, saaxiibayaal, sida aan la socono, saaxiibayaal, waxaa ku rakiban raadaar aad u weyn oo Imaaraadka uu leeyahay oo geesa dambe ama gadaasha garoonka ee magaalada Boosaaso ku rakiban. Haddana Puntland waa ay beeninaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoorna arrintaasi hadda waa uu beeninaya, laakiin qof walbo waxa uu ogyahay in markaasi duleedka magaalada Boosaaso, duleedka magaalada garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, raadaar ayaa ku yaalo oo Imaaraadku uu maamulo, howlo khaas ahna uu halkaasi ka qabsado aad iyo aad. Dhanka kale, saaxiibayaal, Lugatoor ayaa ugu horeyn waxa uu markaasi waxba kama jiraan uu ku tilmaamay eedeymaha loo jeediyey Puntland ee ku saabsan inay markaasi halkaa ka taageerto ciidamada RSF, wuxuuna ku sheegay inay yihiin dacaayado ay faafiyeen dalal uu tilmaamay inay markaasi boobayaan khayraadka Soomaaliya, balse ma shaacin magacyadooda wadamadaas uu sheegay inay boobayaan khayraadka dalka Soomaaliya. Sidoo kale, saaxiibayaal, wuxuu meesha ka saaray in dowladda Imaaraadka Carabta ay raadaaro ciidan ka rakibtay magaalada Boosaaso si loogu fuliyo weeraro cirka ah oo lagu beegsanayo Suudaan iyo weliba Yemen. Raadaarka lagu eedeynayo Puntland in markaasi ay halkaa ka rakibtay, Imaaraadka Carabtana ay ka rakabatay halkaas, waa raadaarka sawirkiisa halkan uu idinkaga muuqdo. Sawiradan waxaa qaaday dayax gacmeedka, diyaarado drones ah oo dayax gacmeedka la shaqeeya ayaa qaaday. In dhaweyd ayaana lasoo baahiyey oo wayna wada socon, saaxiibayaal, xitaa muuqaalo hore ayaan kasoo sameeyey. Sawiro cusub oo raadaarkaas ah ayaa la hayay, waana sawiradan raadaarka oo si toosa u muuqda. Raadaarka hadda dowladda Puntland ay markaasi beeninayso waa raadaarkan sawirkiisa halkan uu idinkaga muuqdo. Lugatoor waxa uu yidhi: wadamo xiriir muddo kooban ah la leh Soomaaliya ayaa maanta wada olole lagu wiiqayo xiriirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Waxay adeegsanayaan dacaayado aan sal iyo raatoona lahayn, iyagoo rabo in ay markaasi fursad uga helaan boobka khayraadka Soomaaliya, ayuu yidhi Lugatoor isagoo warbaahinta la hadlayay, taasoo markaasi ka dhigan inuu haatan beeninayo raadaarka halkaa ku rakiban ee howlaha khaaska ah ay markaasi Imaaraadka Carabta uu ka fushinayo halkaas. Waxaa kale oo markaasi intaasi kusii daray in Isutagga Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiib dhab ah oo taageera horumarka Puntland iyo weliba shacabkeeda, sida uu hadalka u dhigay Lugatoor. Ilyas Lugatoor ayaa sidoo kale, saaxiib carabka ku dhuftay in Puntland ay garanayso cidda wax u taraysa iyo tan wax u dhimaysa, balse iyagu ay diiradda saari doonaan horumarkooda oo keliya iyo weliba danahooda gaarka ah, maadaama ay haatan ku jiraan dagaal ka dhan ah kooxda argixisada Daacish. Waayahay, si kastaba, saaxiibayaal, xogta duulimaadyada hawada ee guud ahaan la heli karo Ayaa haatan waxa ay muujinayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay si joogta oo isa soo taraysa ay u adeegsanayso garoonka magaalada Boosaaso si ay sanad markaasi saanad ugu gaarsiiso ciidamada taageerada ee degdega ee Rapid Support Force loo yaqaano ee RSF loo soo gaabiyo ee Suudaan ka dagaalamaya. Ciidamada RSF ayaa muddo 2 sano ah dagaal kula jira militariga dalka Suudaan oo uu dagaal ahli ah uu kala dhexeeya. Imaaraadka Carabtana runtii garoonka magaalada Boosaaso howlgallo ay ku taageerayso RSF ay halkaa ka wadaa, howlo duulimaadyo joogto ah, howlo joogto ah. Marka duulimaadyada la eegay, xogta duulimaadyada hawada ee guud ahaan la heli karo waxay markaasi bidhaaminayaan in duulimaadyo joogto ah uu Imaaraadka Carabta uu ka sameynayo garoonka magaalada Boosaaso, duulimaadyadaas oo ku wajahan Yemen iyo weliba Suudaan, gargaar military, caawinaad military iyo weliba taageerid dhan dhaqaale iyo weliba dhan military ah ay markaasi Imaaraadka Carabta uu u fulinayaa ciidamada RSF lagu magacaabo ee ka dagaalamaya ama la dagaalamaya militariga Suudaan. Marka Puntland hadda waxay markaasi si aad ay uga soo horjeestay inay markaasi taageerayso ama xitaa ay garab siinayso ama xitaa raadaarka la sheegay ee lagu eedeeyey in markaasi halkaa uu Imaaraadka uu ku rakibtay ay beeninaysaa, aad ayna uga soo horjeedaan. Balse raadaarkaas halkaas waa uu ku yaalaa. Imaaraadkana maalin iyo habeen ayuu diyaaradihiisa howlgallo gaar ah fulinaya ee sida tooska halkan ugu duulaya Sanca iyo weliba goob walba ku tegayaan ay Boosaaso uga duulayaan. Waayahay, Imaaraadka Carabta waxay rakibtay raadaarka waxyar kadib markii RSF ay gacanteeda ka baxday inta badan Khartuum horaantii bishii Maarso ee sanadkan, sida uu ilawareed gobolka ka tirsan uu u sheegay warbaahinta ama jariiradda lagu magacaabo Middle East Eye. Dhankeeda, dowladda Suudaan oo dhowaan warqad rasmi ah usoo dirtay ee dowladda federaalka ayaa usoo gudbisay dacwad ka dhan ah maamul goboleedka Puntland oo ay ashtako ka tahay, waa dowladda Suudaani, taas oo la xiriirta in Puntland ay si dadban ay ugu qayb qaadanayso dagaalka ka socda dalkaasi ama taageeridda ciidamada RSF ee ka dagaalamaya lana dagaalamaya ciidamada militariga Suudaan. Warqadda oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa waxaa lagu sheegay inay la socoto in Puntland ay taageero istaraatiiji ah iyo weliba mid saadka siinaysa ciidamada RSF, Rapid Support Force magacooda loo soo gaabiyo, oo lagu eedeeyey inay tacadiyo ka geystaan wadankaasi Suudaan. Raadaarkan dhibaato aad u fara badan ayuu abuuray. Suudaan ayaa kasoo dacwootay Puntland oo si toosa warqad ugu soo qortay Soomaaliya, ku hanjabtay in xiriirka Suudaan iyo Soomaaliya uu xumaan doono haddii Soomaaliya ay arrintaasi wax ka qaban weydo, xilli Suudaan ay ashtako ka tahay Imaaraadka Carabta oo qalalaaso aada u xoogan ka wada Suudaan, iyadoo usoo mareysa maamulka Puntland magaalada Boosaaso, garoonkana halkaa kasoo duuleysa, maadaama garoonka gadaashiisa raadaar ay dhigatay ama Imaaraadka uu halkaa dhigtay, raadaarkaas oo howlgal aada u culus lagu fuliyo oo ka dhan ah Suudaan. Diyaaradaheeda howlgalladu ay ku sameynayso ama ay ku taageerayso ciidamada RSF waxay si toos ay uga kacaan garoonka magaalada Boosaaso. Xitaa markii la furiyey dukumentiyada ama xogaha kala gedisan ee duulimaadyada dalka, waxaa la egay Boosaaso diyaaradaha Imaaraadka in ay si joogtaa ay markaasi ay oga baxaan. Puntland ayaa hadda marka waxa ay arrintaasi ku tilmaantay mid sal iyo raad toona aan lahayn, Imaaraadka Carabtana uusan raadaar u oolin halkaa ama deegaanada Puntland. Marka runta laga hadlana, raadaarkaasi waa uu yaalaa, weli halkiisii ayuu ku rakiban yahay. Aad iyo aad barnaamijkeena, saaxib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerinaa. Inta barnaamijka barnaamij lamidno kulmi doona, saaxib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.